Oo qabiilkoodii ay kasoo guureen ka tirsan. Wiilkii marka wuxuu u yimid aabahood, ninkii ahaa Mahdi buu u yimid. Wuxuu ku yidhi marka, "Waxaan rabaa inaad ii raadisid walaalkay oo yar." Wuxuu yidhi, "Aabahay ayaa naga tegay xilli maalina, hameen, yani ari miyaa lumay, geel miyaa ka lumay, wax adu baadi baa ka luntay." Odaygii baadihii wax isagoo raadinayo meelaha soo warwareegaya buuraha agtooda ahaa, waxaa cuntay yey. Odaygii yeydii markay cuntay, laba wiiloo yareer buu odaygu dhalay uu haystay. Sida odaygan Abuturki oo kale u ahaa, laba wiiloo hooyadood ka dhimatay buu haystay. Labada wiil marka waa mid yar oo ilmo yar adu 5 jir meelahaas iyo nin weyn oo 19 sano jiro, laba wiiloo walaala laakiin aan isku xigin oo waxoogaa ay u dhaxayso. Labada wiil marka midkii weynaa markii duqii la waayey ee meydkiisii lafihiisii lasoo helay, dee wuu samray, wuu qancay inuu aabihii dhintay, wuu ogaaday ooyay cuntay. Cunugii yarka ahaa maba qancayaba, maalin walba wuu bixi, wuu lumi, wuxuu dhihi, "Waxaan soo raadinayaa aabahay." Wiilkii weynaa markasta wuxuu celcelin jiray marka cunuga yar, wiilkii aabihii wuu ka dhintay, ma adhigii buu raacaa, ma cunugan yar buu celiyaa? Wuu isku rafaaday isagii. Cunuga yarka intuu kaxaysto adhiga ku raaci jiray. Marka cunuga yarkii reerka unbuu iskaga baxayaa, duurkaasuba u cararaya. Wuxuu leeyahay, "Waxaan soo raadinayaa aabahay." Wuxuu aaminsan yahay aabihii inuu meelaha buuraha iyo duurasha ku dhuumanayo, inuu aabihii dhintay maba laga dhaadhicin karaba. Cunugii dhalinyaradaha marka wuxuu u yimid Abu Turki, wuxuu yidhi, "Aabahay baa dhintay, ma aqaan inaad maqashay, iyay baa cuntay." Kadibna wuxuu yidhi cunugii yaraayo walaalkii haasuu marba u lumayay een marba usoo helayay, ugu dambeyn wuxuu isagiina waan waayay, inay yeydii cuntay baan u malaynayaa. Marka wuxuu yidhi, "Adeero, adaa wanaagsan, adaa adeer wanaagsan oo wanaag kugu tuhmayaaye, kaalay ila soo raadi cunugii yaraayo walaalkay ahaa. Midda kale," wuxuu yidhi, "anu qori ma wato, haddii aan meelaha soo warwareego anoo keligay ahna waxaan ka cabsanayaa inay yeedu i cunto, maadaama aanu wax huba wadan. Adaa qori haysta, intaad qorigaaga qaadatid kaalay ila soo raadi walaalkay." Wuxuu yidhi, "Sii joog marka, anaa walaalkaa kuu soo raadinayay, adigu la sii joog wiilasheeda." Odaygii wuu baxay, qorigiisii buu qaatay, cabaar buu maqnaa, wuu soo noqday. Wuxuu yidhi, "Adeer, walaalkaa waan soo waayey, wax yey aan xataa ma soo arkin, yey haddaan arka xataa waan soo dili lahaaye, iska samir, samir iyo iimaan Allaha kaasi." Wiilkii wuu iska samray, wuxuu iskaga noqday marka qabiilkiisii iyo meeshii uu ka yimid buu ku noqday. Wiilkii qabiilkiisii wixii markuu ku noqday buu odaygii maalin maalmaha ka mid a xilli galab wuxuu ku yiri wiilashiisii, "Intaad xaabadan sii gurtaan, qoraxdu intayna dhicin, qoraxdu markay gaabato dee intayna dhicin, waxaad aadaan teendhadeenii, xaabadan meesha ka qaada." Odaygiina waxoogaa xaabuhu qaaday, tuuladii buu la aaday. Labadii nin ee dhalinyaradaha oo midkii Turkila lahaa uu buurta dusheeda saaran yahay, oo buurta yacni liilkeeda, buurta markay weyn tahay meel buurta yacni haafkeedoo kale uu joogo, kii yaraana meel buurta gunteedoo kale oo dhulkaa uu joogo, unbaa wuxuu arkay kii weynaa oo kana uu xaabay iyo wax gurgurayo, faas uu wato, kan yarna isna xaabay iyo wax uu gurgurayo, kan weyn uu usoo tuurtuurayo, oo kalba kani xaabaduu soo helo, kan yar inta loo soo tuurtuuro, kan yarna meeshii xaabada lagu aruurinayo uu geynayo. Labada wiil aadna uma kala yara, waa 14 iyo 15 weeyaan. Unbaa wuxuu arkay ninkii weynaaye ahaa Turki, dhagax unbaa buurta korkeeda kasoo dhacay, dhagax yar, dhagax yar unbaa buurta korkeeda kasoo dhacay. Suu usoo socday, usoo socday, dhagaxii agtiisuu kusoo dhacay. Dhagaxii markuu agtiisa ugu soo dhacay unbuu kor saas u fiiriyo, isiri, "Dhagaxani muxuu ahaa? Xaguu ka yimid? Maxaa dhagaxa soo riday?" Kor hadduu ninkii saas u fiiriyey, wuxuuba arkay meeshan uu dhagaxu kasoo dhacayo korkiisa, isaga meel ka koraysa, yay taagan, saan usoo socoto, soo daadegayso, isagoo kusoo socota. Wuu soo cararay marka. Cabsida iyadan sida kadiisuu ku arkay, faas buu haystay, faaskan ku dhufay iyo isdifaaci, waxaas dhan isma odhanba, caagaha unbuu wax ka daynay, orod bay kugu aamintaa. Wuu soo cararay isagoo ordayoo qaylinaya oo la "Rakaan carar, rakaan carar, yeybaa eryanaysa, rakaan carar" buu rakaankii orod kusoo agmaray, uu soo dhaafay. Rakaankii maba cararinba, dhagaxyo intuu gurtay iyo wax iyo qoryo buu wuxuu isku dayayaaba walaalkii inuu yeegan ka reebo, walaalkii inuu yeega ka reebo isku daya. Dhagax buu soo tuuraya, mar qori buu soo tuuraya, kii kalena wuu cararayaa, orod buu walaalkii kusoo agmaro, "War rakaan oo carar, carar" buu yiri, orodkiisiibaba iska sii watay. Ninkii Turkihaa wax yar markuu sii ordayayba, yeediisay usoo ordaysay, cunugii halkan taagnaay dhagaxyadii qoryihii wax ku tuurtuuriyayba korka kaga degtayba gebigiisiiba. Turkigii markuu maqlay dee shanqadhii ilmihii oo gebigiisiiba inta yeedii korka kaga degtay dhulka lagu dhuftay, buu gadaal soo fiiriyay. Saas gadaal markuu usoo fiiriyay, wuxuu arkay yeygii cunugii ku degtayba saan korka uga saaran. Yeydu marka waa mid weyn oo gebigeeduba cabsi cabsiya oo ilna la hal il bas leh. Cunugan la leeyahay Turki aad muna uga fogaanin markay walaalkii yeydu qabsanayso, aad muna isagu uga fogaanin. Wuxuu markaan gadaal saas usoo fiiriyey, wuxuu sheegay inuu si fiican yeygan iyo wejigiisa uu u arkayoo il ay la-ayd yeyda, hal il bas ay leedahay.
Kadib meeshii markuu saas u fiiriyay, dee naxdin iyo argagax, muxuu qaban karaa? Mayeybuu ilmo yar ka fujin karaa? Isaga laftirkiisu waa ilmo, wuu cabsanayaa. Faas kuu watay buurta korkeeduu kaga yimid. Iyadoo markii koowaad u arkay buu kasoo tegay, aad isagoo u cabsanaya oo khalkhalsan, ilmihii yaraa walaalkiihana dee uu qaylinayo, bahasha cunayso, buu iska cararay. Siduu u orday buu wuxuu tegay teendhadii. Teendhadooda marka ood baa ku wareegsan, oodaas hal xabo albaab camaleelada, albaabkiibuu soo jiitay, teendhadiibuu galay, meel buuba iskaga dhacayba, wuuba suuxayba. Daalkii iyo naxdintii iyo cabsidii iyo wuuba iska suuxayba. Siduu meeshii u yaallo u suuxsanaa, odaygii Mahdi tuuladii kasoo noqday xilli dee malaha fiidkii oo kale ah. Saanuu teendhadii iyo wixii u fiirfiiriyey, labadii wiil mid basaa jooga, midna meel halkan oo kale huba iska yaallaayo teendhada iridkeeda. Inuu suuxsan yahay, inuu hurdo wuu kala garan waayo. Toosi buu is yiri. Mar alaale toosi markuu is yiri, maba toosay. Biyuu soo qaaday, wuu ku shushubay, markaasuu soo baraarugay. War maxaa kugu dhacay? Maxaa meesha dhulka ku seexiyey? Aaway walaalkaa? Markuu is yiri hadal oo walaalkay waa la cunay oo yeydii baa cuntay aad dhahdid, wuuba hadli kari waayeyba cunugii. War walaalkaa aaway? Rakaan aaway? Wuxuu isleeyahay dheh aabbo, dheh yaa abi, abi camal, walaalkay waa la cunay basuu hadalkiisiiba shigshig baaba galayba, shoogii dartii hadalkiibaaba ka tegayba cunugii. Abi dhe markuu isdhaho maba dhihi karayba, wuuba ku qalalayba. Odaygii wuu yaabay, cunugiibu wax ka qaldan iyo si uu yahay xaaladiisuu garan waayey. Wuxuu ihi cunugii yaraayankaagaga tegay aaway? Markuu arkay marka inuunan hadlayn, uuna hadli karin uu is arkay, Turkigu wuxuu bilaabay inuu aabihii wax u midaaro sida dadka dhogolayaasha. Meeshii ay ka yimaadeen camal buu gacanta ugu fiiqay, wuu soo kaxeeyey. Marka gacantu soo qabtay, wuxuu ihi kaale isoo tus cunugii. Markuu cunugii soo kaxeeyey, meeshuu cunuga lagu cunayey meeshii buu keenay. Dee ilmaha maryihiisii, kabihiisii, qaybo yaroo jidhkiisa ka mid ah meeshii loogu yimid. Dee ilmihii mar horaa la cunay oo lagu casheeyey. Odaygii intuu xanaaqay buu dharbaaxa labada indhood ku fujiyey. Marka cunugii Turkiga ahaa, yani walaalka maxaad u ilaalin weyday, maxaad uga tagtay camal buu leeyahy. Laakiin dee yeydaas mid xataa uu ruux weyne iska celin kara ma aha. Cunugii dharbaaxadii markii lagu dhuftay, naxdintii uu naxay, hadalkiibaaba u furmayba, caadi buuba noqday. Wuu saanay ahayd, buurtaan ka soo cararay, soo carar baan idhi, isagaa istaagay, yeydu dhagax ku tuurtuuray, inuu yeyda dhagax ka cabsanaysuu u malaynayay, waxsaanuu yidhi, wuu hadlay. Odayga dee ilmihiisa yarka intii jidhkiisa intii kasoo hadhay unbuu iska duugto. Wuxuu yidhi dee Ilaahay samiriyo iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay samiriyo iimaan ha inaga siiyo. Wiilkii ahaa marka Turki iyo aabihiiba haddana xaabadii iska guran jiray, ninka Abumaajidkiibaa ka gadan jiray. Odaygii ahaa Aba Turki maalinbu wuxuu yidhi waxaan ballan ku qaadayaa yeygaas kow inaan ka siiyo nafta kasoo jaraa. Dadkan marka ay is ag degan yihiin iyo kuwii ay kasoo guurayeen iyo dadka Carabta eriyadan degan oo dhan buu ka maqlay yeygaas ishala oo diib aldiibul acwar bay dhihi jireen, diibul acwar, diibkii oo isha la'aa oo cawarta lahaa, yacni isha la'aa. Diibkaas marka acwarka hee yeygaas ishala tilmaamihiisa iyo sifooyinkiisa dhan dadkan uu ka maqlay. Waayey weyn oo waxaa la yeeyaasha caadiga ah ka weyn, oo hadde wax shiibul carab la yidhahdo waxaa jira, isaguna Carabaha un inuu joogaan u malaynayaa, yeydana u eg, dacawadana u eg, ood isleedahay yey iyo dacawo maa iska dhalayoo yeyda ka weyn. Shiibul carabkaasuu la egyahay, laakiin sida shiibul carabka uma samaysnay sida yeydu u samaysan yahay, aad buu u weyn, yacni xajmigiisa waxa markuu qofku saas u arko libax buu u malaynaya, maba u malaynaya yey iyo waxaas. Odaygii wuxuu yidhi yeygan laga cabsanaya, yeyga acwarkaabaa cunugi cunay, yeyga acwarkaabaa saan yeelada lahay, waxaaba balan igu inaan soo dilaa. Xilli hameena oo fiid xaabadiisii isagii cunugiisii waxay soo guranayeen oo dhan bay soo gurteen. Cunugiibuu oodiya wixii oo dhan u hagaajiyey. Wiilkii ahaa Turki wuxuu ku yidhi kama soo bixi kartid halkaas, waxaan doonayaa caawa inaan soo dilo yeygii walaalkaa cunay. Qorigiisii buu qaatay, wuxuu yidhi halkaa kama soo bixi kartid, wax walba hadday dhacaan ha ka soo bixin teendhadaa. Wuxuu yidhi waayahay. Wuu baxay odaygii. Markuu baxay, wiilkii Turkigaasuu u fiirinayay, u fiirinayay, u fiirinayay, u libdhay dee buu isaguna teendhadiisii iska galay. Siduu u sugayay, uu isu lahaa aabbaha muu soo noqdo, uu u sugayay, uu isu lahaa aabbaha muu soo noqdo, iska seexday. Subaxii waagu markuu intuuna seexanin buu hal mar wuxuu maqlay xabad dhacaysa. Marka xabad hal mar dhacaysuu maqlay. Qorigan marka odaygani uu haystay aabihii uu ka dhaxlay waa qoryihii hore, magacooda ma garanaye, waa qoryihii halka mar dhici jiray. Hal xaba markay ka dhacdaba waa in qoriga la furo, xabadaa dhacda laga saaro, mid kale la geliyo. Yacni waaba qori dee dagaal xataa aan lagu geli karinba oo gebigiisuba la gooyo ah. Hal xabaa dhacaysa, ku kalo, haddana hal xabo.
Yeygan marka hadduu halkaa.